Gebigiisu wuxuu la joogaaba ma jirto, albaabka horeba ma dhaafo.
Adkaata yaa ma sheegtay banjarihii?
Banjarkiiba waxaa ku tagtay walaala walaala, banjarkuna muxuu ahaa?
Run is not easy.
Dee wuxuu ahaa banjarku sidaa iyo sidaa, banjarkii baan u sharaxay. Acuudu bilaana walaalo, Ilaahay ceebtaada ha asture. Haddaad markii horeba qariso, saddexdaa bilood baad qarinaysood aamusnayd, iminkana qariyo ha sheegi. Ee waxaad samaysaa, odaygu de wuxuu banjarka hadduu akhlaaq xumada ku darsaday, edab xuma, edab daranaa wuxuu. Anigu hal mid baan kuu sheegaya, nafsigii garhweynaha ku haya imse sanunku daba socday, garhweyne ninkaaga wanaagsan, garhka ninkaaga wanaagsan ma heli doontid.
Haya.
Way iska baxday walaashay, ciil baa aniga saa ii haya, magarhkaa igu socda, inantaydii yareed buuba u dhacdhacay. Cabdiqaadirow, markuu maqnaa odaygii 2 toddobaad ayuu soo noqday, albaabkii soo istaagay.
Haya.
Markaasuu waxaan ku weydiiyey, kibirkii santaaggii miska daysay? Inuu yaro kibirsano sanka saa u taagaysaa tahay, edabdaradii iyo kibirkii ma joojisay?
Kow. Kow. Haya.
Markaasaan ku dhahay, edabdaradaad ka dhex arkaysaaye adeer, waxa haddaan kibrayan beriisaad leedahay, adiga kumaan kibrin. Haddaan sanka taagayana gurigaygii baan ku dhex jiraa, guri aad adigu leedahay kuma dhex jiro. Warqadaydii xaggaana ulama dhaqaaqda, xaggaana ulama dhaqaaqdi. Hoy baad kibirka iyo darada joojisid, war joojin mayna, warqadaydana sii. Laba dalqadood baad igaga furantay. Dee raxmadi furanayna dhaaf, kii kaa wanaagsanaaba hore u baxay.
Haya.
Raxmadi furan samuurada ka dhiga.
Raxmadi furan way faraxsan yihiin bay, way dabaaldegaya.
Raxmadi furan. Waan ka hormaydhay.
Ma ka hormaydhatay?
Odaygii waan ka hormaydhay. Haa, waan ka hormaydhay odaygii.
Haya.
Odaygii waan ka hormaydhay. Haddaan gurigaygii iska joogo, Cabdilqaadir, oo gurigaygii iska joogo, xaaladdu ii degan tahay oo waxa weeye noloshu iska quman tahay oo shaqadaydii iska tago, karoonihii kala naaday oon carruurtaydii qaato iskuulka geysto, maxaa nin aniga carruurtayda sanka saa qori uga gelgeliyaba iisoo arkay.
Haya.
Oo aan gurigayga iska joogo, ina yaro gabadh, markaa gabadh baan saaxiib nahay, aan jaarna nahay oo aan aad best friend u nahay oon is caawino oo walaashay ah oo xaafadda aan aad isugu dhownahay.
Haya.
Hablaha iyaga waaweyn, inanta weyn gabadheeda yar oo gabadh markaa 15 sano, 16 sano jirta, oo saa naloo soo kala jeexay aniga iyo iyada, aad moodo in saa naloo soo kala dilaaciyey, baa ii timaado oo saaxiib baan laahay oo waxaan ku idhaahdaa, ii sheeg haddii waxaad qarinaysaa ay kugu dhacaan, aniga ii sheeg. Haddaad tala doonayso aniga ila tasho. Saaxiib baan ka dhigtaa si aan loo sasaban oo haddii calalaqal maskax ka weyn la saaro ay iila tashato wixii khalada aan ka qabto.
Haya.
Oo aan waxa weeyaan soo dhawaysto oon dhaqaaleeyo oo fareen ilaaho weekendiga ii timaado oo mararka qaar cuntada jecesha intaan sameeyo ku dhahda, kaale cuntadii baan ku sameeyo, hooyo igu tiraahda ayaa ii timaada.
Hmm.
Maalintii dambe inantii yareed baa ila soo hadashay, iyada iskuulka joogta. Waxay igu tiri, hooyo gurigii ma joogtaa? Waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Haa hooyo, maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Ii kaale, waan kuu imanaya. Keeg ay jeclayd oo juglaa dusha lagaga daray baan u sii sameeyey. Way timi, hooyo keegaa jeclayd baan kuu sameeyey. Way haygaraysay oo soo fadhiisatay. Waxay igu tiri, hooyo sawirkaa ma taqaanaa? Nin bay itusaysaa markaa sawirkii, ninkana itusaysaa waa saaxiibadii ninkeedii.
Adkaata. Haya.
Markaasaan ku yidhi, haa hooy, muxuu ahaa ninkan, maxaad markaas ma taqaana? Masaan ku yidhi, haa waan aqaanaa, maxaa kuu keenay sawirka? Waan yaabana, waxaan leeyahay maxaa u keenay sawirka gabadhan saaxiibada ninkeeda sawirkeedii, maxaa inanta yar u keenay?
Haya.
Khasaaladu mayna santaa mise dib baa loo istaaraya? Bal soo cabir adigu muxuudiino.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysaba waxay ku tiri, hooyo ninkan waxa laygu wuxuu igu yiri Cabdiwahaab baa lay dhahaa. Wuxuu igu yiri gabadhan saaxiibada dumaashigeed baan ahay. Waa xaaskiisii buu leeyahay, dumaashigeed baan ahay, dumaashigeed baan ahay. Wuxuu igu yiri ninkeedii Afrika ku maqay, intuu Afrika ku maqay ayaan caawiyaayo, carruurtan iskuulka la geeyaa uga soo kaxeeyaa. Wuxuu igu yiri ante waxaa tahay maadaamaad iminka 16kii sano aad jirto, da'yar baa tahay, kuma guursan karayo, dowladda ay qabsanaysa. Marka waxaan doonayaa in meherxad aan isku meherxadno, uurkana waan kaa ilaalinayaa. Maalintaa 18 gaadhana aroos laga yaabay baan kuu dhigayaa, 20,000na waan ku siinayaa iminka markaas meherxadayno.
Maanta.
Markaa qoraaladii waa kuno, waxaan ku uri waan ka soo fikirayaa. Marka wuxuu igu yiri jimcaha jawaab igu soo celi, jimcaha inta ka horeysa jawaab igu soo celi.
Haya. Thank you walaal Kaltuun. Inanta Kaltuun waxay tiri xajkii naga soo salaamaysaa, naga soo ducaysa, maasha Allah.
Cabdulqaadir waa naxay, waan argagaxay.
Thank you. Ku soco.
Alla walaalo Kaltuuna, si ballaaran iigu soo ducee muraadka niyadda ku hayo. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow,
Haya. Hmm. Haya.
ayaa waxaa dhacday gabadhii yarad waa naxay. Na hooyo, masaasuu kugu yiri? Haa. Waa maaha, waa ninkeedii, maaha dumaashigeedi, waa ninkeedii. Ma ninkeediiba? Haa, waa ninkeedii.
Haya.
Gabadhii baan wacay, waxaan ku uri ii kaale. Way ii timi saaxiibaday. Waxaan ku uri arrin baan kuu sheegayaa. Gurigaagu inuu kaa dumo ma doonayo, ninkaaga inaad qabsatana ma doonayo. Si caqliyeysan oo maskaxaysan anigaa waxaa ka soo qalin jebiyey ayaan uga baaraandegaynaa sheekadaan kuu sheegayo. Niyadaadu ma degan tahay, maskaxdaadu? Haa. Okay, dhiiggaagana deji. Ninkaagii sawirkiisi waa kan, qoraaladiisi waa kan. Gabadhan yar wuxuu ugu sheekay inuu dumaashigaa yahay, 20,000 siinayo. Magaciisa Cabdi Hebel baa la dhahaa, Cabdiwahaab buu u sheegtay. Cabdigiiba kamuu fogeynba, magaca dambe unbuu bedelay.
Haya. Haya.
Wuxuu ugu ballan qaaday inuu 20,000 siinayo. Matoorka weyn buu saaray. Inan yaroo dee aan shaqaysano under age ahoo 20,000 lagu yiri waa lagu siinaya, 20,000 bay. Marka Ilaahay xamdigii waxay tahay inaanay weli ka aqbalin. Waxaan samaynaynaa markuu kuu yimaado sidaadii hore ahaw, koolka sii, cashadiisa sii, u qosol, u dhoola caddee, halkaynu rabno intaynu gaadhayno. Alla haye bay tiri.
Haya.
Inantireed bay laabta gashatay. Ninkani waa bakhayl number one. Xaaskiisa xabad kareema uma iibiyo. Biilka hadduu keeno wuxuu dhaha xagaan ka keenaya anigu, maanaa isku kaa soo jarjara.
Haya.
Waxay tiri waxaad samaysaa, inantii reer bay laabta gelisay. Alla walaalo, habar yar, thank you. Hadday mid kale ahaan lahayd way iska qarsan lahayd, lacagtana way qaadan lahayd. Iimay soo sheegteen, waad ku mahadsantahay inaad iisoo sheegteen. Waxaan ku uri gabadh yareed maasajudra waxaad ku tiraahdaa waan ku aqbalay ee meherkii xilli maad ka dhigaysaa?
Haya.
Wuxuu yidhi jimcaha. Ma jimcahaad ka dhigaysaa? Haa. Waxaan ku nidhi waxaad ku tiraahdaa lacagta waxaan doonaya inaad ii hormariso, subaxa meher ku dhacayo habeenkeeda inaad lacagta isiiso. Waan ogolahay, waa diyaar, waan ku siinayaa 20,000.
Haya. Haya.
Amazonka waxaan ka dalbay markaa inanta saaxiibaday dee inantan yar waa ina yaroo iminka dee 16 jir ahoo aan weli dee jidhkeedu furmin. Inantan dee saaxiibadayna afar wiil bay u dhashayoo waa inan jidhkeedu xoogaa yar furfurmay, dee hilibna way leedahay. Waxaan Amazonkan galo waxaan uga dalbay ee bahal yaroo dadka toobabka xidhanaya ay xidhaan oo jidhka saa u dhiibaya. Ilaa inanta yareedoo kale ka dhigaynaa.
Waxaad nagu adigu waxaad nagu khiyaantaan baad u dalabtay adigu waa maxaas ku soco.
Haa, bahalkii baan u dalbay, cabaayad baan u dalbay inanta yareed, cabaayad iyo xijaab baan u xidhnay. Waxaan ku nidhi inanta yar waxaad ku tiraahdaa aabahay maadaama la yaqaano Soomaalidu way war badan yihiin, waxaan ka baqayaa aabahay in la sheego, xijaab iyo naqaab baan soo xidhanaya. Soo xidho buu yidhi, xor baa tahay.
Hmm. Haya.
Cabdilqaadirow, inantii saaxiibaday meel wax ka bilowdo iyadu ma garanaysa waxaas oo dhan fikira anaa degaya, anigaa macalimada waalida ninka soo maraa laga wareystaa.
Hmm. Haya.
Waxaa dhacday inantii yarayd jimcihii baa la gaadhay. Xijaabkeena cabaayadii iyo xijaab cabaayadii iyo khamaarkii naqaabkii baan jag ku siinay. Guriga tag buu ku yiri. Nimanka markaa wadaadada iyo waxaa imanaya wadaadka iyo labada nin baa imanaya. Shaah sii kari, guriga sii hagaaji. Habeenka subaxa uu kaxaynaya guriga gelaya, habeenkeedu lacagtii 20,000 u diray iyadoo bogos ku jirto kaasha. Shaag maaha bangi la iskugu soo iyadoo kaash ah ayuu bogos intuu ugu soo riday buu habeenkii u keeno gurigeeda, gabadha uu qabo guriga horteeda ayuu ku siiyey 20kii.
Subxaan Allah.
Way ila soo hadasho inantireed video call bay ku soo wataa hooyo lacagtii wiilkii qari baan ku hooyadaa ka qari, berri ii keen. Waaya, berridii bay 20,000 ii keentay. Cabaayadii naqaabkii baan u soo xidhay. Gurigii bay tagtay, furihii gurigii uu qaaday, gurigii buu geeyey. Gurigii markuu geeyey wuxuu ku yidhi guriga inoo sii hagaaji, shaah inoo sii kari, kijadii waatan, wadaadada iyo waxaan kuu soo dirayaa labada nin iyo wadaadkaa kuu imanaya. Labada nin iyo wadaadku markay kuu yimaadeen kadib baan ana ka daba imanaya, waayo wixii waa qarsoodi, in layna fahmo ma rabo. Qafilkana anaa hayn, furahana adigu qabo.
Haya.
Haye bay ku tiri. Shaahii bay karisay, gurigii bay sii hagaajisay. Halkanaan gabadhii saaxiibaday kala cararay, xijaabkiina qaabkii baan u xiday, gaadhigaygii baan ku qaaday. Gabadhii saaxiibaday inantiireed way naga furtay albaabkii. Saaxiibaday baa qolkii gurigii gashay, halkii inantiir fadhiday bay fadhiisatay. Inantiireed baan soo kaxaystay.
Haya.
Labadii wadaad, wadaadkii iyo labadii nina markhaatiga ahaabaa yimi. Labada nina markhaatiga mid ahaan gabadhan gurigeeduba ka cuntayn jiro u garanaya.
Laakiin dee indho waa nabad, naqaab bay xidhan tahay, muxuu ka garanayaa? Isaguna uu soo sheegay, wuxuu yidhi inanteer way xishoonaysaa, naqaab bay xidhan tahay.
Haye, gaba xaaskiisa oo fadhida meesha isna ma oga.
Xaaskiisii baa u fadhida.
Alla, dumarku waa dumarku hadday ku tushadaan waa dhimanaysaa Wallahi.
Goor dhow baa waxaa yimi isagiyo ka tuuraya.
Ku soco.
Haa, goor dhow baa waxaa yimi isagiyo ka tuuraya. Alla naxdin weynaa, waa markay ugu naxdinta badan tahay rag markaas. Goor dhow baa waxaa yimi isagiyo ka tuuraya, saa ulalaya, kabna sita, kabna laalaadinaya. Markaasuu markuu yimiba uu saa usoo fadhiistayoo shaahi intay saas dee saaxiibaday socodkay bedelaysaayo, inantii reed bay iska dhigaysaa. Intay shaahi soo qaaday ayay usoo dhigtayo, si gabadh yaroo xishoonaysa saa isku mashashuuraysaayo, dhinacaasay eegaysaayo. Dee muxuu ka garanayaa? Indhan waa nabad. Alaabna saasaan ugu sii giijiyey aan Amazonta ka dalbayo, saasay jirkeedu u wada taagan yahay. Markii shaahii la cabay oo wadaad isku shaagii shaydaankii waa shaydaan, wadaad maa waxa wadaad lama odhan karo, ina yaroo reerkoodii halkan joogaan ba halkan xaaraan ku meherinayaan. Markuu diintii ku dhuumanayay, qur-aankii akhriyay oo xadiistii akhriyay oo qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu, gacanta saa u geliyey, uu yiri Cabdi hebel hebel, heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaa yahay ma aqbasha qabaltu intaanu odhan bay intay saaxiibadayna qaabka iska adee, jooji shaydaan yow, shiikhna ma tihide.
Inaa lillahi wa inaa naxdin weynaa. Ma fasaxeen?
Fasaxe isagii, weliba isagii, weliba isagii.
Caawa qolka waxaa ku fasaxay.
Cabdulqaadir.
Caawa qolka waxaa ku fasaxay sheekhii, odaygeedii, saaxiibkeedii.
Ma fasaxaad la-aan baad ka sugaysaa? Ma nin xaaskiisii waaryaa jooji ku tiri, tuugii how aan laga tuugsanay.
Haya, waryaruuna lagugu dhufay macaa shaqadii fasax uga qaatay kulaha. Ku soco.
Haa, shaqadii xitaa maalintaa qofkay kasoo qaadatay. Waaryaa hadii uu saas intuu eego dadadadadadada yidi buu saa u dhacay dhulka web. Markaasaa xaggan uu fasaxay, xaggan dhidid waaweyn baa ka socda, xaaladdu way jexjexday, koomuu ku jiraa, indhihii xagga kalu ka caddeeyey. Markaasuu ninkii wuxuu leey, naana maxaad ku samaysay? Na adeer maxaad ku diiday meherka? Kii sheekh isku sheegay, adeer maxaad ku diiday? Adeer maxaad u tiri jooji? Adeer maxaad uga nixisay? Ayuu leeyahay.
Weli isagu garan lahay qofka aad tahayba inay xaaskiisa tahay ma oga. Ku soco.
Haa, shiiku ma garanayo dee, shiikhu isku sheegu ma garanayo. Labadii nin markaa kii gurigeyga iman jiray, cuntada cuni jiray ayaa, alla waa dumaashi. Ka kale maba ogeynba inuu xaas leeyahay. Markaasuu yidhi, dumaashiha ninku maxaas buu lahaa, maxaaskiisiiba? Haa. Markaasaa halkan biyo lagu shubay isagii, markaasaa biyo lagu shubay, markaasaa biyo lagu shubay. Cabdilqaadir oo ambalaas baa loogu yeedhay, ambalaastii baa qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Wuu shoogsan yahay bay, wax buu ka naxay, uu shoogay ee muxuu ka naxay bay dhakhaatiirtii leeyihin. Yaa u sheegaya wuxuu ka naxay? Wuxuu ka naxay malkumoodkii dil lahaabaa hortiisa fadhida gabadha xabadda kareemkaa u diiday, ee dirca u diiday, kabaha u diiday, quutalyoomka keliya uu siin jiray, odhan jiray ma hayo.
Ay Maryaruun. Maryaruun waxay idiin soo dirtay fariintaas aan biin idinku qabto. Hablow saas iskugu heliya idin dhahda oo runteeda isku heliya. Ku soco.
Ayaa waxa dhacday baasaa usoo hor fadhiisatay isagoo ina yar 20,000 siinayo, magaca beena u sheegtay oo raba inuu meherxado. Deetana waxa dhacday, Royalow, ninkii dhakhtarkii buu ka yimi, bil buu dabad wareeg ahaa, halaygala soo hadlo, waan dhaaranayaa, sorry, reerkayga waan rabaa. Midda kale, hablahana fariin kale halkaa ku jirta: ninku si kastuu kuu meherxadayo, reerkiisa weyn kuuma burburinayo. Mar kasta xaaska weyn wax kasta ha ku qabtay, iyadaa number one u ah.
Taasina waa fariin kale Faaduma si dadban ay u dirayso. Haye.
Deetana way si dadban waayo, waa si toose ay hoos dhigine. Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey bil buu saa wareegay. Waan u tegay saaxiibada, waxaan ku uri gurigaaga ha iska dumin, ninkaaga hayso, maanta meherka muu dhicin, laakiin hadda kadib indhahaaga fur. Waayahay bay tiri, 20,000-kii baan ugey. Waxaa tiri inanteer 5,000 baa siinaya. Waxaan ku uri may walaada 5,000 u siinay, inan yar xagee geenaysaa 5,000? 2,000 bay siisoo shoobina. 18,000-kii kuna Ilaahay uga soo qaaday, ila Ilaahay baa uga soo qaaday, walaalkeed bay kusoo ka dhoofsatay, walaalkeed bay kusoo dhoofisay. Walaalkeed bay kusoo dhooftay 18,000-kii. Dee ninkii beryo dhan baanu ila hadli jirin. Gurigeesa horta kusoo noqoy bil kadib la maslaxeeyo, la dhexgeliyo. Aniguna waxaan kula dardaarmay inayna gurigeeda iska burburin. Maslaxaadiyana iska qaadatay, raaligelin iyo xaal iyo xumayn buu siiyey. 18,000-na Ilaahay baa uga soo qaaday. Hadda kadibna hurdadii ka toosto, indhihii furatay. Inantaasi way nala joogi jirtay TikToka, habeenkaa sheekadeeda ka sheekeyna way nala joogtay. Faaduma ugu qornayd oo inantii libaaxyada inoo soo diri jirtay. Maryam baa inagu soo xidhay.
Haye, hadda way joogtaa uma
Waxaa dhacday, haa, waxaa dhacday, ma aqaana hadda inay idinla joogto.
Waxaa dhacday, Cabdulqaadir oo baryo dhan baanu ila hadli jiray guriga hortiisa. Markaan isku aragno kaanama inaan hooyadii iyo aabihii dilay. Inantii reed maaseejuu soo diray: ciyaal yar, ilmo yar baad igu noqotay, say wallaahi baad igu noqotay. Waxaan islahaa waa gabadh weyn oo hadda wadankii ka timi, wax qarin karaysa. Yaa kugu yidhi habaryartaa u sheeg? Habaryartaa maxaad kala doontay? War tag bay ku tiri, tuug yahow, adiga magac beenaad ii sheegatay, naagtana inaanad qabin baad ii sheegatay. Maalintii dambe rabadaan soo gelisaan ku uri: dumaashi, salaamu calaykum. Isagii markaas calaykum asalaam. Dumaashi, waxaan ku weydiiyey, nin weyn baa tahay, rabadaanna way soo socotaa, cafallahu camaa salaf, wixii tegey cafiya masaamax. Mida kale, inan yar oon habaryar u ahay oo aan tiri eeja, maxaad ku keentay adigoo nin weynoo gabadh qabo, gadhay gafuurlo, caruurle, inaad been u sheegto, magac been xitaa aad ku mehersatood meherxado inanta yar inaan hooyadeed ahay soo ma ogid? Anigu wax khalada ilaa hadda maan samayn, inanteedii yaradun baan badbaadsaday, dabinkaad u dhigaysay. Marka aan is cafina, cafiya masaamax, markaasuu yiri waayo cafiya masaamax. Tiin dhaadayg ahaa taasi, cafiya masaamax xooga baan kasoo qaatay maadaama rabadaan soo gelaysay. Cabdulqaadirow, halkaasi halkaa hadday tahay oon odaygii kala tagnay oo ciddadaydii dhammaystay oo xoogaa ay kasoo wareegtay, ayaa maalin garwe garhkii wuxuu keenay caruurtiisii buu iskuulka ka keenay xilli duhura. Markaasaa inankiisii yaraa wuxuu ku yidhi: aabo, waxaan u xiisay markaad nala cuntayn jirtay, miiska nagula cuntayn jirtay, kaale soo galo ila qade. Markaasuu yidhi: maya aabo. Markaasaan ku uri: hadduu ilmaha yar kaa codsaday, soo galo, kaale nala qade, walow aanan qadanin.
Haye.
Aanay noo baxeen.
Habluhu inta badan carruurta ku daba gabadaan, mogtahay? Garhka may maqlaysaa? Habluhu inta badan carruurta ku daba gabadaan, mogtahay? Ilmihii baa wuxuu yihi garhka.
Yidhi aabo, kaale ila qade, lagugu dhufay.
Haye, ku soco sheeko, haye.
Deetana waxaa dhacday waayahayo uu soo galayo. Anigu markaa diet baan ku jiray, kalluun aan shiishay iyo ansalaataan diyaarsaday, carruurtana bariis yar baan u kariyey. Bariiskiina aan carruurta u kariyey baan saxan in gees uga soo saaray, geesna ansalaad baan u saaray, geesna waxaan u saaray kalluunkii, waanu soo dhigay. Sharaab uu jeclaana waanu soo shiiday. Bariiska kalluunka loo saarana adduunku ugu jeclaa uu kusoo beegmayo. Kalluunkii anigu aan shiishay, maadaama diet ku jiray, un baan saxanka uga saaray. Isaga qada aan ugu talagalnay may jirin. Markaasuu saa markaan sharaabkii ugu soo dhigay, inanta yar baa markaa cunto xumo aan cuntada siin jiray oo anoo miiskii aan lasoo fadhiistay, inankii yaraana uu qadaynaya, afarteedii miiskii aan ku kulanay. Ayuu wuxuu igu yidhi: waxaan ku weydiiyey, haddaan kala tagnay xitaa weli maad ilaabin cuntadan jeclaa. Markaasaan ku uri: bariiskan oo kaa ilmaha iru kariyo, waan ka xunnahay dee, cunto nin weyna kumaan aan siinay, waxaan waa waxaan carruurta u walaaqay. Markaasuu yidhi: may, haddaad ukun intaad jaambad ku shubto aad saa usoo walaaqdo ood ii keento, aniga waxay iila mid tahay cuntada adduunka ugu qaalisa, gacantaadaba haddaad iigu soo diyaariso.
Adkaata, haye.
Iska qadeeyo, iska baxyo. Markuu iska baxay Cabdiqaadir oo maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi xoogaa markay dhowr casho kasoo wareegtay, waxaan doonayaa bliis inaad hal mar chance siiso, casho ii raacdo, waa codsi.
Adkaata, haye. Cashadana carruurtaa doonaysa soo maha? Kuu soco tartiib.
May, cashada Caruurta lama rabo, caruurta waa laga sii tegay, caruurta maxaana daba dhigay?
Tartiib. Haye.
Caruurta noo daba wadaa. Deedna waxaa dhacday hal habeen inaad casho ii raacdo. Waayahay Cabdilqaadir, oo caruurtii baan walaashay uga tegayo, koofeerkaan tegay, xinayro boobsiisaan soo marsadayo, kawaal baan isleeyahay garhko, cabaayada madow markaan xidho, maadaama gabadh cad ahay, cabaayada madow iyo khamaarkeedaan kusoo baxaa. Isna markaan xidho dharkaa uu jeclaan jiray. Cabaayadii madoobaa baan sii xidhay, khamaarkiira baan sii xidhay, meekabir baan sii boobsiyey, xinayro boobsiisa, cadarka iga soo uraya waa 5 sano xadhiga.
Garhka is not easy.
Waana gaadhigiisii, ha, gaadhigiisii baan isku raacnay, gaadhigiisii buu igu qaaday, waan israacnay. Wuxuu i geeyey xeebta, meel uu soo ballamiyey. Xeebta markaan tagnay, cashadii baa naloo soo dhigay, cashadii baan cunay. Cashadii markaan cunay, oo halkani waa badda xeerigeedii baan joognaa de, waa jawi degan, laba kursi iyo miiskun baa noo yaalaa, cid kale ma joogto, dadkii waan kasoo fogaanay. Waa xilli samarahoo laydhiro qabow baa dhacaysa, dhaxani ma jirto, jawigu wuu degan yahay, waa fiid, badda saasay biyuhu marna agteeda u imanayaan, marna ka noqonayaan. Halkan wuxuu kasoo saaray bogos yar, wuxuu yidhi: 3 habeen ka hor ayaan waxbaan ku riyooday. Intaanan kuu sheegin waxaan ku riyooday, bogoskan fur. Bogoskii baan furay, bismillah. Bogoskii markaan furay, bogoska waxaa yaa ku jira sadahaba, silis iyo labadiisii dhagood iyo faraantigoodii oo 60 garaam Ah. Waxaa ku jira dhalo cadara oo cadaran aad u jeclaa. Dhinacan kale waxaa ku jira shukulaato marka xaalad baddu yar kacdo uu ii keeni jiray oo xaaladda dejin jirtay oo aan jeclaa. Halkaana waxaa ka yaala ubax yaroo ubaxii jacaylka ah.
Garhka is not
Kartoonku wixii aan caadi ahayn buu u sharaxan yahay.
Garhka is not easy. Haye.
Deetana wuxuu yidhi silsilada dahabkiiba markaasaa u furay. Dahabku waa dahab maalmahan soo baxayo. Silsilada koorteedu waa wadne ama loofay saa ugu samaysan tahay. Xaggan sare waxaa kaga qoran magacayga Maryan, xagga hoosena waxaa kaga qoran magacuu isagu iila baxay oo Maanka Deeqa ayaa xagga dambena kaga qoran. Wuxuu yidhi haddaad iga aqbasho ood iga ogolaato silsilada aan kuu xidho.
Haye.
Markaasaan ku idhimay maadaamaad ajaanib iga tahay ma doonaya inaad ii xidho, laakiin waan kaa aqbalay, waad mahadsan tahay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi 3 habeen ka hor waxaan ku riyooday inagoo isku noqonay oo aan dahabkana kuu soo iibiyey. Sidaa la ajligeed baan subaxii markaan kacay suuqa tegey oon dahabkii aan ku riyooday kuugu soo iibiyey. Bliis iga aqbal inaan kugu noqdo.
Haye.
Wuu tegaya, markuu saa dhaho wuu kacayaayo badda xeerigeeda ayuu wuxuu ku sawirayaa wadnihii. Markaasuu halkan wuxuu ku qorayaa garhka, xaggan kalena wuxuu ku qorayaa Maanka Deeqa.
Wow.
Maryan Ron.
Garhka iyo loof iyo Maryan Run samurada ka dhiga codsi waaye. Garhka iyo loof iyo Maryan Run. Ku soco. Garhka is back.
Cabdiqaadir oo habeenkii wax jawaaba maan siin.
Haye.
Habeenkii haddaanan wax jawaaba siin waan ka soo fikirayaa baan ku idhi. Waan ka soo baxay, gurigii buu i keenay. Gurigii markaan imi ee saa u soo dhigtay, halkan dahabkii dhigay ee halkan cadarkii dhigay, cadarkii gacanta saa ugu shubay, udgoonka maskaxdan ka dareemaya.
Haye.
Shukulaadkii halkan dhigtay intaan furay saa ugu yar dhadhamiyeen halkan dhigay ee ubaxii yaraa saa u qaaday udgoonka. Cabdulqaadir oo gebigayga jawi jacayl baan galay.
Garhka iyo Maryan.
Jawi jacayl.
Garhka iyo Maryan seeno yoolisin. Ya seeno yoolisin. Ku soco.
Jawi jacayl ayaan galay.
Haye.
Habeenkii oo dhan xaggan isku rog, garhkii baa hortaagan, xaggan isku rog, dahabka yar qurux badana waan soo qaataa, waan xidhaa. Haddana waxaan saraa may iskaga seexan, markaasaan furaa shuklaadka in yar baan ka goostaa, markaasaan halkan dhigtaa, ubaxaan ursadaa, markaasaan alla garhka, markaasaan cadarka yar saan yar haddana isugu shubaa, markaasaan udgoona garhkaa kuu keenay, thank you Leila.
Haye.
Udgoona garhkaa kuu keenay. Markaasaan habeenkii waxay ii ahayd habeen jacayl, saan isku rogrogayay baa waagu ku beriyay.
Haye. Thank you Leila. Haye. Thank you Faadma Xasan.
Thank you Faadma Xasan.
Dabaaldegii u dambeeyay waa socda.
Cabdulqaadirow
Ku soco.
Anigu weli wax jawaaba siin ayuu xanuunsaday. Garhka waxaa ku dhacay hargab xun, duray xun baa ku dhacay, lafa garaaca, xumad le, qandhale, uu kici kari waayey, shaqadii aadi kari waayey. Uu ii soo sheegay, bariis iyo hilib baan u sii kariyey isagoon ogeyn.
Haye.
Intaan suuqa tegon hilib soo iibiye freesha ayaan bariis iyo hilib u sii kariyey, si la yaqaano dee gabadh gaariya say u karisay ugu sii kariyey.
Haye. Garhka is not easy.
Markaasaan u qaaday.
Haye.
Markaasaan u qaaday oo guriga hortiisii markaan tegey ayaan garaacay, taleefonka ka wacay. Waxaan ku idhi cuntaan kuu sida, albaabka iga fur. Albaabkii buu furay. Bariiskan iyo hilibkan hargabka looma seexdaan ku idhi. Gaajana hadduu kugu helo waa khatar, hilibkan iyo bariiskan cun. Allama cuntaad gacantaada iigu soo samaysay, alla thank you, in badan baan sugayey maanta oo kale, waad mahadsan tahay. Cuntadii baan siiyey, waan ka soo tegey. Soo noqodkaan saa u soo noqday ayaa waxaan isku dhacnay gaadhigaygii iyo gaadhi gabadh madow ay wadato ayaa isduqeeyey.
Takbiir. Haye.
Gabadhii madowga ahayd way dhimatay, anigu surkaan ka jabay. Gaadhigaygii wuxuu noqday daasada ariga loo tuuro, quluxda ariga loo tuuro sideedu kale noqdo, saasuu isugu wada diisay.
Allahu akbar. Habeenka habeenkaa shilka ay gelaysay Maryan Run, TikTokta waxay noo soo dirtay gaari yaroo saa u ordayay. Hadiyad bay noo soo dirtay. In yar kadib shil bay gashay. Ilaahay waa badbaadiyey laakiin. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdilqaadir oo koomaanuu ku jiraa dhakhtarka la geeyey. Taleefonkii lambarkii u dambeeyaa soo wacay oo lambarka garhka ahaa ayaa lagu dhuftay. Booliskii wacay. Gabadhaa mataqaana? Haa, waa xaaskaygii hore, carruurteyda hooyadood. Shil bay gasho, dhakhtarka noocaasee taala u kaala. Isagoo ordaya sida diyaaradda camal u duulaya ayuu thank you Muxuudiin jacaylka wax ka yaqaana wallaahi Muxuudiin caawa badooyintii jacaylka.
Haye. Muxuudiin caawa dabaaldegaya. Inta qof ee caawa garhka iyo inta qof ee Maryan Run iyo garhka u dabaaldegaysa, Saa Muxidiin muujiya.
Markii dhiigga
Garhka garhka iyo Maryan caawa loo dabaaldego.
Ahaa, markii ficilka.
Iskoor ha xidhaan. Caawa tiimkii iskoor. Saamiye Ciise caawa soo jeeda dadkii ku soco Faaduma.
Deetana isagoo saa u duulaya garhku aad moodo inuu diyaarad saaran yahay ayuu dhakhtarkii yimi.
Ha.
Gaadhigaygii markuu arkay suu noqday, ismuu lahayn way nooshahay iska daayo, hilbaheedu xitaa way isku yaalyaalaan, ismuu lahayn.
Ha.
Waxaan koomadii ka soo baxay, indhaha soo kala qaaday, garhkoo agtayda fadhiyo ooyayo, indhuhu ilmadu labadaas ka shubaya sidii ilmo yar u ooyaya.
Haya.
Markaas wuxuu leeyahay ismaan lahayn gaadhigaaga markaan soo arkay Maryan oo nool oo xitaa hilbaheedu isku yaalyaalaan baad u tegaysaa, ismaan lahayn. Waan ladanahay baan ku uriyo, surkun baan ka jabay, gabadh qoor dheer baan ahay, qoortii dheereedun baan ka jabay. Cabdiqaadira waxaa la sameeyey intaan dhakhtarka ku jiray aniga iyo carruurtuu noo dhexeey. Saa markuu ii arkaba wuu ilmeynay.
Haya.
Wuxuu jeclaysanayay waqti xaadirkaa inaan anigu booskii booskaan anigu ku jiro inuu isagu ku jiro.
Haya.
Qofkan jajabay inaanan aniga noqon oo isagu noqdo.
Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, waan ka soo baxay gurigii baan imi, jacaylkaygu uu sii batay, naxariistiisa, raxmadiisa, sidan uu ilmeynayo, sidan uu caruurtii annaga noogu dhexeeyo. Deetana markaan ka soo noqday sheekada ay noo soo gudbisay Maryan tiimad kaatay bay waxay weydiisatay talo: ma ku noqdaa garhka oo saa igu soo sameeyey iminkana halkaa taagan mise kuma noqdo?
Haya.
Taladii tiimadkaate waxay noqotay inay ku noqoto. Markii loo codeeyey waxaa loogu codeeyey inay ku noqoto garhka. Gurigaa waxaa dhisay tiimadkaate mar labaad.
Timadkaata in the period. Ku soco.
Deetana halkaasuu meherkii ka dhacay mar labaad. Honeymoonkii waxay u tageen Mexico. Mexico again and again another. Waa iska sawirta Maryan iyo garhka. Seedi haddaan ku wadaayo waan ku salaam. Caawa dhan waan kugu soconaya.
Haya.
Sorry.
Haya.
Deetana halkaasay honeymoonkii ku soo galeen. Garhku 6dii sano ee ay Maryan garoobeynaysa isaguna uu garoobeynayay. Iyadu wuxuu yidhi adigu mar baabad guursatay, anigu la xitaa kumaan fikirin. Wuxuu go'aankaygu ahaa adiga haddaan ku waayo inaan labadeeda carruura ku dulgaboobo. Mar baa khalad iga dhacay, naag aan adiga ahayn inaanan mar dambe heblaaye odhan.
Haya. Haya.
Waxay isguursadeen 14-kii bishii labaad sanadkan ayay isguursadeen oo guurkoodii labaad dhacay.
Thank you, Iman. Haya.
Waxaa dhacday halkaasay honeymoonkoodii ku soo qaateen, xaaladuhu halkaasay ku jeexjeexeen, halkaasay wixii yaraa ku kala qaateen. Waa Maryan iyo garhkee. Lootarigii saddexaad bay xareeyeen, iminkana beebigii saddexaad baa u soo socda. Nolosha sidii bay u daadahaynayaan. Wiikendiga gacmaha isqabsadaana waxay aadaan carruurta waxaa ka sii reeba faamilko, way soo wada casheen, waqtiga soo wada qaataan. Jacaylkii iyo raxmaddii iyo kalgacaylkii sidii bay isku dhansiinayaan. Marka ay xanuunsato, hadday in yaro xanuuna dareento, intaana iyadu isdareemin isagaa dareema garhku. Maalin dhaweydoo ay xanuunsatay xamiitada laga qalay, isagaa dareemay oo dhakhtarka geeyey. Maalintii dhaweyd macaanku ku soo booday, isagaa dareemay inay xanuunsanayso, dhakhtarka geeyey. Intaana iyadu dareemin nafteeda isagaa dareema. Jacaylkoodu halkaasuu marayaa. Xaaladooduna halkaasay maraysaa. Annaguna waxaan leenahay isku waara, in badan wada jooga, awoowey ayeeyo isku noqda. Maryan hooyadeed Ilaahay ha caafiyo, way ina daawataa, way nagu xidhan tahay maamadu.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiya maamo. Maryan aabaheed waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo.
Aamin.
Aad bay u jeceshahay, mar kasta way ku riyootaa isagoo meel qurux badan jooga. Insha Allah jannaduu ku jirayna jannada ay kula kulmi doontaa. Ilaahay ha u naxariisto. Taasina waxay ahayd sheekadii Maryan Ruun iyo Seedi Garhka.
Okay, Faadmo, thank you. Horta Maryan Run waxaa weeye walaal nagu qaaliya. Se intiina kaloo dhan bal qaaliga noogu tihiin. Maryan Run waxay ka mid ahay dadkii ugu horreeyay nagu soo xidhmay tiimadkaati ahaan TikTokta waqtigaan joognay. Waa gabadh edaab badan, sharaf badan, akhlaaq leh. Maxaa ahayd garab istaagga taqaana, tiimka wax badan u soo qabatay tiimka Adkaate ahaan marka aanu sheegayno. Waana gabadh walaaltinimada taqaana. Horta Ilaahay ha sharfo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in horta aabaheedu Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale ayeeyadeedoo berdhawey dhimatay oo ay aada u jeclayd inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Waxaa ka mid tahay dadka beesha bartan aan ku walaalownay, aan walaalahaas jecel ku noqonay.
Habeenka aanay joogin waanu tagnaa. Qoyska quruxda badan leh, Garhka iyo Maryan, oo markii u malaya labaad mise saddexaad sheekadooda laga sheekeeyey, maadaama sheekadooda aada noo soo jiidatay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waan xasuustaa habeenkii arooskoodu dhacay, Faaduma ay soo dirtay sawiraanta Maryan Run, maasha Allah, oo gabadh aada qurux badan. Garhkana maasha Allah, waxa weeye qof diintii ay ka muuqato, raganimadii maxay ahayd toy, maasha Allah. Garhka anu fariimaan u diray, waxaan leeyahay gabadh baad naga haysaa, timadkaa tahay dhannahay, gabadhaa noo ilaali, noo xifti, ammaanay kugu tahay Maryan Run, ammaanay kugu tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha isukiin daayo, Ilaahay subxaana watacaala ha isukiin barakeeyo. Waan idin ducaynaynaa ifii aakhiraba. Ilaahay carruurtiina ha idin barakeeyo, carruurtiina ha idin noqdaan carruur baariya oo idin adeecda oo aakhriya adduunba wax idin tarta. Ilaahay idinkagama dhigo kuwii dhibaato idin soo gaarsiiya. Idinkana waxaan idin rajaynayaa saa gamcaha isku haysataan. Noloshu waxa weeye isfahan, noloshu waxa weeye qoys wanaagsan iyo xaas wanaagsan na hesho. Garhka labadii wada haysataa. Qof kastoo maanta, nin kastoo adduunka korkiisa saaran iyo gabadh kastoo adduunka korkeeda saaran, waxay raadinaysaa qoys wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Inta aan haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha wanaajiyo. Idinkana qoyska muslimiinta wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo. I love you guys, waa idin jeclahay. Okay, intaasina waxay ahayd Maryan Run, ducadii garhka iyo xaafadda dhammaantood. Ilaahayna ha isku barakeeyo. Waxaan gelaynaa sheekadii Maryan, maadaama 2 saacadood ay socotay. Kolley baartiyo badan kama sheekan karna, hal baarti miya caawa, maadaama reer Africana ay soo jeedaan, xilli dambe tahay, hal baarti baan ku tuuraynaa oo adag. Laakiin hadduu Ilaahay dhacdo, maadaama reer Africana ayaanay ku dheeraan, 30 daqiiqo bay soo jeedi karaan baa umalaynaya. Afar baarti ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa adkaata, toos bay u adkaata. Okay, Maryan iyo Deeq baan ku dhufanaynaa. Hal mar like-ta saara, please, please. Saddex baarti ah, hal baarti le mise laba? Okay, laba. Okay, haye, hal mar like-ta saara weeye, hal mar like-ta please saara, please, idinkoo mahadsan. Hal mar waan soo jeedi karnaa. Maba joogtid Maraykan, Bukhaariyo. Okay, Royal hadday adkaatay, two party. Okay, waaye. Okay, Faadumana biyaha cabto. Okay, two party, laba party. Okay, waan isla garanay. Hal mar like-ta ma saari kartaan weye, idinkoo mahadsantiina kan ka bixin, idinkoo mahadsan. Hal mar like-ta ma saari kartaa? Okay, laba party waan isku dirqeynaa. Faadumana waxaan rajeynayaa inay isku dirqeyn karto. Hal mar like-ta ma saari laakiin. Okay, hal mar Faadumana waa iska sasaban doonaa. Faaduma Tamaandho waa tamaandhadeenii. Haddaa wado garhka intaa dambe, haddaa wado mar inaan idiin ducaynayay, ha ogaado in gabadh naga hayo oo soo salaamaya, ilana soo hadashay insha Allah. Seedigay, hal mar like-ta wada saara, please. Okay, waan baktinaya kan, waan siraadaya. Maryan iyo baartigeeye maraysay horta, baartigeeye maraysay, ma xasuusataan?
20 weeyaan.
Oo babaay, baarti 20 soo qora, baarti 20, 20, let's go.